Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sanaag ayaa Hutel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ku qabatay tababar ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka xuquuqda carruurta, kaasoo ay ka soo qayb galeen guddiyada xaafadaha ee magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda caalamiga ah ee UNICEF Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ulajeedada tababarkana faahfaahin dheeraada ka bixiyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Sanaag, Marwo Faadimo Xaaji Xasan, iyo Xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaana u qaabilsan arrimaha bulshada.
Tababarkeennan wuxuu ku saabsan yahay markaa kobcinta aqoontiina ee la xidhiidha daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Markii horeba waad ka shaqaynaysaan, laakiin inaad sii dardargelisaan, waxbarashadana si fiican u qabataan. Dhowr jeer baa tababarkan laydinku celiya, waa markii saddexaad baa laga yaabaa. Waxaa laydinku celcelinayaa inaad duubtaan oo marka su-aalaha laydin weydiiyo inaad hore kasoo tuurtuurtaan. Mas-uuliyadda markaynu wax iska weydiino, ayaa ka mas-uula? Waalidkii buu ka bilaabmayaa, deriskii baa ku xigaya, bulshadii oo dhan baa ku xigaysa, waxgarad iyo waayeel baa ku xiga, dowladdiina waa ku xigtaa, ururada bulshada, cid kasta oo mas-uuliyad haysaa ilmaha mas-uul bay ka tahay inay xuquuqdiisa ilaaliso. Waxaa loo baahan yahay in wixii la barto laga run sheego, bulshadana loo gudbiyo, laguna ilaaliyo. Midda kale, ilmuhu kuma tarbiyadoobayo inaad u yeedhiso wax uun, sidaa yeel, sidaa yeel, ma ku soconayo. Ilmaha waxaa la doonayaa ficil ahaan inaad u tarbiyeyso, ficil ahaan adigu dadka si fiican ula dhaqantid, adigu beenta ilaalisid, adigu dadka xuquuqdooda ilaalisid, adigu ilmihii aad si fiican u xanaanisid. Laakiin haddaad afkana wax uga yeedhiso, habdhaqankaaguna ka duwan yahay, wuxuu qaadanayaa habdhaqanka ee hadalka ma qaadanayo.
Hadashay waxaa la rabaa ka waalid ahaan ama ka bulsho ahaan ama deegaan ama gudi ahaanba inaynu ilaalino oo aynu ka warqabno daryeelka caruurta deegaankeena iyo xaafadaha aynu mas-uulka aynu ka nahay. Kolley dhibaatooyin waa jiraan oo dhibaatooyin bulsho baa jira oo ugu badan yihiin dhibaatooyin dhaqaale, kuwaasoo qoysaska burburka ku keena, iyo bulshada aan weli soo kaban dhankii dhaqaalaha iyo dhaqankaba. Waxaa la doonayaa inaynu wixii aynu baranay u gudbino, ilaalino, mas-uuliyad iska saarno, wacyi gelino, xuquuqaadkooda ilaalino, bulshadana iyo waalidiintana aynu ku tababarno. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay inuu tababarkanu noqdo mid aad wax ka kororsataan, innagana wax inooga kordhaa, bulshadeennana aynu kula noqono. Shirkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Guddiyada daryeelka iyo dhowrista xuquuqda carruurta oo ka kala socda shan IDP iyo saddex xaafadood oo host community, sideeddaa guddiyadoodii, sidoo kale xildhibaanka arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
David Ugulu, madaxa hay'adda caalamiga ah ee UNICEF Somaliland, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta, isagoo halkaasina waalidiinta iyo guddiyada xaafadaha magaalada Ceerigaabo kula dardaarmay in dhammaan bulshadu iska kaashato sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.